Madaxweynaha waa yaabay, miyaaradda heedka saasaa u toosiyey mootada. Saa haddaa u fiiriyey koofi guduud, waxaa arki waaba oo baabuurtii waaweyneed saaran. Dhinaca kalea fiiriyey, buruuf caddaana arkooya madaxweynaha saarnaa leedhahay.
Madaxweynuhu inuu dadaal sameeyey, fulinimadii iska daayey, raganimo iska baarbaaray, isbiirad yeeshay, waa ku bogaadinayaa.
Dadka Muqdisho ayaa horay ugu dhibanaa xirnaanshaha waddooyinka marka ay marayaan madaxda ugu sarraysa dalka, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Marka ay marayaan waddooyinka qaar ama waddooyinka ay adeegsanayaan, waxaa gebi ahaanba la xiri jiray waddooyinkaasi, iyadoo uu yaraan jiray isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dadka Muqdisho ayaana waqtiyadaasna waxa ay maali jireen cagahooda, iska badaaba in gawaari ama bajaaj ay fuulaanba. 30 sano kadib, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa noqday mas'uulkii ugu horreeyey ee isaga oo aan waddo loo xirin dhex mara dadkiisa. Muuqaal laga soo duubay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kolonyadiisida ayaa waxaa la arkayey iyagoo dhex maraya waddooyinka caasimadda iyadoo aan wax waddaa loo xirin. Waddadan waa waddada Maka Almukarama, waa waddadii uu shalay adeegsanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Sida hadda ay tahay ayay shalay ahayd, waxaana la arkayay madaxweynaha isagoo dhex maraya waddada isagoo aan loo xirin, waxaana taasi dadka shacabka ay dareensiisay kalsooni aad u fara badan. Haddaba dadka Muqdisho sidee u arkaan in madaxweynaha isagoo aan waddo loo xirin uu dhex maro dadkiisa shacabka uu adeegaha u yahay? Dadka Muqdisho ayaan su'aashaasi hordhignay.
Madaxweynuhu inuu dadaal sameeyey, fulinimadii iska daayey, raganimo iska baarbaaray, isbiirad yeeshay, waa ku bogaadinayaa. Mid kale waa ku bogaadinayaayoo ummadda Soomaaliyeed oo soo gaadhay heer madaxweynihii dhex maro oo magaalo madaxdii lagu dhex lugeeyana waa ku bogaadinayaa. Oo aad moodda halkaas inay ka soo iftiimayso nabad, inay ka soo iftiimayso. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, dadkuna waa ku mahadsan yahay, horumar baanu ka rajaynaynaa. Ha yeeshee wax badan baa dhiman. Madaxweynuhu magaaladu dhex maray keliya lagama rabo, madaxweynaha hawl badan baa u taalla. Soomaaliya afarteeda gees baan rabnaa madaxweynuhu inuu madaxweyne u yahay oo wax ka qabtoo mideeyo. Xamar dhexmarkeeda keliya miisaan culus samayn mayo. Markuu Garowe dhex maro, Kismaayona dhex maro, madaxweynuhu markaasay miisaan yeelanaysaa. Madaxweynuhu marka ha dadaalo, kuwaana ha ku lugayo, tanna ha sii siyaadiyo, waana mahadsan yahay. Ilaah waa dulmi, dulmi baa gellayna, cafi. Ilahay inuu cafiyo waa cafiyaya Ilaahay. Marka dulmiga waa laga baxaya, colaad waa laga baxaya, waa la bislaanaya, waa yartaa madaxweynuhu magaalada dhex maraya. Laakiin madaxweynuhu Xamar keliya yuu dhex maray, Baydhaba ha dhex maro, Kismaayo ha dhex maro, Garowe ha dhex maro, yaa isagaa madaxweyne waaya. Markaasuu madaxweynuhu miisaan yeelanaya.
Shalana dhoolatus kaley ahayd, asigoo cidna ula waddada loo xirin oo amnigiisa aad loo adkeenayo oo caadi bulshadiisa aad noo soo dhex maray. Go'aankaas oo madaxweynaha uu ku tilaabana oo welina madaxweynaha ayna ka dhicin madaxweyne wadda loo xirin intii xaalado badan oo kumeelgaarkan ka soo baxan, madaxweyne keligiis oo socdo oo xilka saaran oo bulshadiisa dhex maraayo waa madaxweynihii ugu horreeyay aan dhahayna Xasan Sheekh. Waxaan leenahay madaxweyne, go'aankaas aad samaysay oo geesinimada aad qaadatay, adiga iyo ragga kale oo amnigaaga qaybo ka mid ah oo talada kula leh oo amniga magaaladana aad u xasiliyey, marka iyagana aad u mahadsan yihiin. Madaxweyne, aadaan u mahadsan tahay maadaama aad go'aankaas samaysay. Mar walbana waxaan kaa codsaneen go'aanka shalay aad samaysay inta qarsoodi aad ku soo bixi kartid ku soo bax. Waxyaalaha qaar oo lagu wada ogyahan waa ogolnaa, magaalada jidadka lagu xiro, xaaladda amnigana waa dareemi karnaa, laakiin waxyaalaha qaar oo shirka kuu gooniga oo la fahmayninne oo cid walbana ay ogeynne, sidaasoo kale qarsoodidaas bulshada adoo dhex maraya leh lagu arko. Dareen saa'ideena gashay oo farxadeed madaxweynehena Soomaaliyeed oo aad shacbiyadiisa dadweynihiisa aad u dhex maraayo oo laamigan Trepiano iyo number 4 caad u maraayo oo taraafikii dadweynihii laga hakinayo oo caad u maraayo.
Maanta aad u soo dhaweynaynaa, aad ugu faraxsanahay madaxweyneheenii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed ahaa oo ummaddii dhex maraya. Waa arrin aad iyo aad uga farxa oo aan leeyahay macnaha maarata waddanka Ilaahay hanoo sii hagaajiyo, aad hanoo sii hagaajiyo, horumarkana Ilahay hanoo waariyo, nabaddana macnaha maarata xasiloonida qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah inuu asaga ka shaqeeyo. Macnaha maarata qolo gaar ahna ma lahan, reer gaar ahna ma lahan, koox gaar ahna ma lahan. Marka anagayna wada anficaysaa maanta anigoo bajaajley ah haddii uu madaxweynehena dhex maraayo oo macnaha maarata oo wadda aan lagala xidhina maarata waa wax aad looga farxa arrinkaas. Waa macnaha maarata aad macnaha maarata muddo looga taamay jiray oo la dhihi jiray goorma la dhex mari doonaa horta macnaha maarata kala wareegan iyo macnaha maarata wadda xidhashaan goormay dhammaan doontaa, waa dhihi jirnay, waa ku fikri jirnay. Laakiin maanta macnaha maarata waa aragnay oo macnaha maarata madaxweynihii inuu dhex maraayo oo ummaddii isdhex marayso oo macnaha maarata gaari madaxweynaha oo anaga aan daba soconno, waa wax aad looga farxa arrintaas.
Taasi waxay ku dhacday dee waxay shacabka oo asiga uu kasbaday waay madaxweynaha, waa wanaag oo uu ka shaqeeyey oo shacabkiisana uu ka muteystay waay.
Marka madaxweynaha maxaa u diraysaa fariina maanta?
Madaxweynaha waxaan u dirayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Hore u soco, isbeddelkan iyo si la mid eh iyo mid ka sii ballaaran inuu saan au shaqada usii wada ayaan sii rajaynayaa, oo dalka nabadan nabad ka ballaaran aan sii yeelno.
Madaxweynaha waa yaabay, miyaaradda heedka saasaa u toosiyey mootada. Saa haddaa u fiiriyey koofi guduud, waxaa arki waaba oo baabuurtii waaweyneed saaran. Dhinaca kalea fiiriyey, buruuf caddaana arkooya, madaxweynaha saarnaa leedhahay. Marka waxaa waaye kolley waa farxad waaye in madaxweynihii iyo shacabkii suuq iskala adeegi karaan, in madaxweynihii iyo shacabka magaalada isla mari karaan. Kolley waa meeshii ugu dambeyso, ugu sarreyso waaye. Sargaal dowladeed iyo shacabka Soomaaliyeedna inay isdhexgeli karaan, oo madaxweynaha wuxuu sameynayaa in shacabku iyo dowladda isdhexgeli karaan, maxaa lahahday, waddankuna uu nabad yahay, taasoo noo tusaaleynaya. Farxadda hadda way noo bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa kolley inay sii laba jibaaranto, kudayashana ay noqoto, oo madaxda ugu sarreysa waddankana shacabkooda inay soo dhex galaan, ay ciyaaraha nala daawadaan, ay maxaa lahahday suuqada ayaga dad shacabka iyo madaxduna ay isdhex galaan. Kolley waa rajeynaynaa. Nabadduna waxay ku imaadaa in laysla wada shaqeeyo, laysdhex galo. Ma aha in gaari qufulan inta la galo, maxaa lahahday, wax kasta oo magaalada ka dhacayana aan laga warhaynin. Madaxweynaha shalay in waddadii oo furan oy dadka dhex marayaan inuu soo dhex maro waxay tusaale u tahay, xataa wax kale iska daaya, suuqa Bakaaraha madaxweynaha inuu ka soo adeegi karaa dareemaynaa.
Mar kale kala shaki siyaasadeed ayaa soo dhex galay Villa Soomaaliya iyo maamulka fadhigiisa yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii tallaabooyin muujinaya in dhinacyadu ay isku wanaagsaneen ay soo ifabaxeen, taasi oo meesha ka saaraysa rajadii uu dhowaan muujiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kula shiray madaxda maamulka Koonfur Galbeed, xubnaha dhaqanka iyo qeybo kale oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre habeenkii Jimcaha aynu toddobaadkii ka soo gudubnay kulan macsalaameyn oo loogu sameeyey madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, khudbaddii uu jeediyey waxa uu ku nunuuxsaday in la soo celiyo kalsoonida dhinaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi, meeshana laga saaro wax walba oo madmadow ah, isaga oo hadalkiisa ku daray in fariinta uu ka sido dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dib kula soo laabanayo magaalada Muqdisho si uu la wadaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uusan ku qancin fariinta laga keenay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya?
Wixii fariimo ahaa iyo wixii baahiya ahaa iyo wixii laga sugaayey dowladda federaalka laga rabay, intaba fariimahaas waa qaadnay, waa wadnaa, Ilaahay idankiisna waa ka shaqaynaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Annana fariimahayagii bulshada kala duwanna waa gaarsiinay, madaxdana waa gaarsiinay. Sidaas ayaan insha Allah ayaan ku wada shaqaynaynaa oo aynu isku ognahay inuu dalkan uu ku socdo haddii Ilahay idhaahdo. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay stateyada ugu muhiimsan ee ka midka ah stateyada xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Talooyinka dalka iyo guud ahaan hagidda dalkana waxaa waaye aas-aas iyo base ayay u tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Wada tashi iyo wada jir iyo wada socod ayaanan ku gaaraynaa ahdaafta waaweyn ee aynu leenahay.
4 maalmood kadib kulamadaasi ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, natiijada soo ifabaxday ma ahan mid sare u sii qaadi karta isku soo dhowaanshaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhinaca dowladda federaalka. Maalintii shalay waxaa kulamo ku yeeshay magaalada Muqdisho xubno loo yaqaano Maanshiil oo iyagu isugu yeeray islamarkaana ka soo horjeeda siyaasadda madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo doonistoodu ay tahay in Koonfur Galbeed ay gasho doorashooyin deg deg ah. Sidoo kale magaalada Baraawo waxaa laga celiyey duulimaad. Xogay hesha Shabeelle ayaa xaqiijinaysa in duulimaadkaasi uu ahaa mid kaxeynayay ama ay saarnaayeen ciidamo dhowr boqol ah oo laga soo qaadayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, balse hay-adda duulista rayidka ayaa u sheegtay duulimaadkaasi ay ku wajahnaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose inaysan halkaa ka degi karin, taasi oo keentay qorshihii Koonfur Galbeed inuu dhicisoobo. Waxaa kaloo isweydiin mudan nooca doorashada ee Koonfur Galbeed.
Ma waxaa la jaanqaadaysaa middii heshiiska ku qeexnaa ee madasha wadatashiga qaran, baarlamaanka Soomaaliyana uu hab sharci ah u jiheeye ee ah doorasho coddii qof inuu aado dalka oo idil, maadaama mucaaradka Koonfur Galbeed ay dalbanayaan doorashooyin deg deg ah? Toddobaadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaadan doona madaxtooyada xubno ka mid ah ragga ugu miisaanka culus ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, siyaasad ahaanna ay si weyn isku hayaan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xaaladda siyaasadeed ayaa si laba qarxaysa marka la eego deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Laftagareen waxaa ka dhammaaday heshiis siyaasadeed oo sanad ahaa, islamarkaana lagu doonayey Koonfur Galbeed in doorashooyin ay aado, balse heshiiskaasi marka uu dhammaaday kadib, madasha wadatashiga qaran ayaa xoojisay in la aado doorashooyin coddii qof, taasi oo haatan diyaargarowgeeda iyo efafaallo kale oo muujinaya aanan laga dareemaynin dowlad goboleedkaasi.
Horta qeybta lixdamaad waxaa laga xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda gaashaandhigga laga xukumaa. Annaga ciidankaas qeybta lixdamaad ayaan taliyo u ahay. Borobagandooyinkaas oo ka mid ah Etoobiyaan ay dhufays ku wareejiyeen iyo waxyaalo ka sii liita ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Soomaaliya waaye, qarankiisa ayuu u shaqaynaya. Dhufeyska la sheegayo, ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Koonfur Galbeed kulligood waa ciidan anaga iyo hoos imaanaya waay. Ciidankayaga niman dhallinyaro ah oo fudfudud oo cadowga maaragtay gaafwareeg ka suubinaya ama horeyna ugu guulaystay kana guulaysan doono ayaa ciidan yaraaday oo meesha maaragtay horin ururka 68aad ka tirsan ayaa meesha ka soo bixinay. Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaan ku wareejinay dhufayskaas. Sidaas ayay uga howlgalayaan ayadoo laga fiiriyey amniga airportka, si maaragtay airportka aan cadow ugu soo dhowaanin. Ujeedkana intaasay ahayd. Dadka borobagandada naga samaynaya oo leh saasay yeeleen, dhiibta lixdmaad saasay yeeshay, hebelkaas saasaa yeeshay, saasaa yeelay, Xasan Baydhabo saasaa yeelay, generaalkaa saa sameeyey, Cabdicasiis sawirkiis maxaa u qaadataa leeyi. Cabdicasiis waa walaalkay. Cabdicasiis ka hor dowladnimo ka hor ayaa walaalo ahayn. Haddaan qaatay maxaan hadleeyey? Maxaa iga hallaabay? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa aniga meesha laga xukumana waan aqaanaa, cidda ehelad iyo anaga waa ogahay, cid aan maaragtay aan ku xadgudbay na ma jirto. Qaabka maaragtay aan la sheegaayo oo maaragtay wasaaradda iyo dhulkaa lala wareegayo waa been, arran been waay, arran borbaganda waay. Aniga taliska dhibta lixdamaad ayaan anigu taliya u ahay. Dowlad aan diiday iyo mid aan mucaaraday iyo mid aan dhibaateeyey midna ma jirto. Khawaariijta la dagaalankeeda ayaan ku forarnaa, iyadaasaan ku mashquulsannahay, hawsheennana waan haysannaa, qaabkii nalooga talagalay oo qaranka Soomaaliyeed nooga talagalayna waan haysannaa. Cid aan dhibaataynay iyo cid aan dhibaatayn doono midna ma jiri doonto. Waxaan rabaa dadka borbagandiisyaalka ah oo le maaragtay Etoobiyaan ay noqdeen iyo hebelkaabay noqdeen meelaha kaga sheekeeya, war Etoobiyaan ma nihin. Idinka oo Soomaaliba aan ahayna, anigu Soomaali ahayn, Soomaalinimo anay naga bilaabataa. Haddii qoomiyad la yidhaahataa inaad tidhaahdaan qaabkaas naga fadisaan waa nasiib darro, wa inteeda leeg waay. Anaga hadalkayga waa soo gaabin doonaa. Soomaali baan nahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan nahay. Abtirsiimaday markaan akhriyo, taliyaha qaybta lixdamaad baan nahay. Wax dhibaato ah oo ceeb ah Soomaaliyana u keeni mayno. Tan kale, shaqada aan hadda hayno iyo booska anigu aan joogno, maamul goboleedka Koonfur Galbeed inaan la shaqayno, dowladdaa nagu og inaan wada shaqayno oo isgarabsanno, dowladdaa nagu ogey. Ha la shaqaynina idinkaa idinka soo baxdo, ha la shaqaynina Idinkaa idinka soo baxdo, laakiin ka hor awaamiirtaasaan qabnaa, yaa haysannaa. Koonfur Galbeed baan la shaqaynaynaa, isgarabsanaynaa, khawaariijta la dagaalankeeda ayaan isu garabsanaynaa. Xaalkeennana waa sidaas. Ciddii maaragtay wax buunbuuninayso, Soomaali baana, habeenna Soomaali baana, maalinna Soomaali baana, jenaraal baanahay, political boss baanahay. Siyaasad maaragtay haddii loo baahdo waa gelaya, laakiin qaabkaan u gelaya ma aha qaab qabyaaladaysan ma aha. Waxaad ogaataan dadka borbagandiistayaalka oo borbagaanka wada ha naga joojiyaan, yaana laku hadlayna, yaana laku humaynin. Qawaariishaan la dagaalanaa, jidkii nalooga talagalay waa haysanaa. Waxaa nala ka xukumaa seerjitaan, nala ka xukumaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliska ciidanka dhulka iyo wasaaradda nala ka xukumaa. Xaalkeennana waa kaas. Sheegis uma baahno, jid toosan waay. Warkana intaasaan ku ekaysinayaa, sidaas la socda. Id aan mucaaradnay, id aan mucaarad doogno midna ma jirto. Askarta ka tirsan qiibta lixdamaad oo borbagandadaas fuliyaas oo ka shaqaysa laftigeeda, waxaan ugu digayaa inayna u noqon. Ciddii lagu ogaado inay borbagando fidinayso oo qaybta ka fidinayso, ayada laftigooda maaragtay aan tallaabo sharcigan ka qaadayna.